Saaxiibayaal, maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari ayaa si wada jira uga hor yimid oo diiday qorshe ay ugu yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya. Afartaasi maamul ayaa war-saxaafadeed ay soo wada saareen si weyn ugaga hor yimid oo ku diiday qorshe la rabay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, taas oo ay hirgelin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba qorshahan muxuu yahay? Qodobkeena koowaad ayaan ku eegi doonaa. Dhanka kaleeto, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe ayaa gebi ahaanba ka mamnuucay 18 xildhibaan inay kasoo qayb galaan kulamada soo socdo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 18-kan xildhibaan ee laga mamnuucay, laga joojiyey, la ganaaxay, waxay intooda badan kasoo jeedaan maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba Puntland. Waa intooda badan. Haddaan si kale carabka ugu dhuftana, 18-ka intooda badan waa Daarood. Kala fadhiyada ama fadhiyada soo socdo ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay. Bal waa idinla wadaagi doonaa magacyadooda 18-kaasi xildhibaan. Dhanka kaleeto, khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan gudaha guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa si weyn ay iskugu maandhaafsan yihiin hanaanka hogaamineed ee guddoonka dhexdiisa. Haddaba maxaa la isku hayaa? Iyadana waan eegi doonaa. Dhanka kaleeto, safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka dibaddiisa ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaa kaloon idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga mamnuucay safarada dibadda ama wadamada dibaddu ay diideen in uu safar ugu imaado. Haddaba wasiiradaasi waa kuwama ama wasiiradaasi waa kuwama? Maxaa lagu diidan yahay? Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari ayaa si wada jira u diiday ka qaybgalka tartan dowladda federaalku ay doonaysay inay ku qabato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamuladan waa afar maamul, waa afarta maamul ee daacadda u ah Villa Soomaaliya. Haddana waxay ka hor imaadeen qorshihii Villa Soomaaliya ay wadatay oo muxuu ahaa? Waxaa la rabay in la qabto tartanka Qur-aanka Kariimka oo magaalada Muqdisho lagu qabto, iyada ayaana kharashka iyo taabagelintaba iska lahayd. Hase ahaatee, afartan maamul goboleed oo hadda ku jiray gacanta dowladda federaalka ama xisbiga madaxweyne Xasan ba ka tirsan ayaa gebi ahaanba diiday ka qaybgalka tartankaasi qur-aanka ee Abuuroobo, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, uu qabanahayo. Waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn, ka qaybgelaynin, u soconin, Abuumansuur Robow waxuu gacanta ku hayana aysan shuqul ku lahayn. Arrintan maamuladan ay diideen mid baa kasii horreysay. Maraykanku wuxuu sheegay oo horey u sheegay inaysan ku qanacsanayn bixitaanka Abuumansuur Robow uu ka soo baxay kooxaha argagixisada, oo ilaa iyo hadda naftirkeeda oo wasiir uu yahay kama aysan qaadin cunaqabatayntii ay saareen dhanka safarada iyo weliba lacagihii madaxiisa ay duldhigeen bayba weli xataa aysan ka laabanin. Waa weli hataa aysan weli kaba laabaninba. Midda labaad, waxaa sidoo kaleeto iyadana kasii horreysay in wasiirkeena arrimaha diinta iyo awqaafta, waa Abuumansuur Robowe, oo wadamada uu u safri karo ay aada u yar yihiin. Waxaa la sheegay inuu u safri karo oo keliya laba dal, Sacuudiga iyo Qatar. Labadaa dal oo keliya ayuu safar ku tegi karaa. Adduunka dhan meel kale oo u safri kara ma jiro. Inta kale waxay u aaminsan yihiin weli inuu kooxihii ka tirsan yahay. Si kastoy noqotaba, arrintan ayaa hadalhayn weyn abuurtay saacadihii lasoo dhaafay. Diidmadan maamul goboleedyadu ay diideen waxaa la leeyahay waa arrin hordhac u ah khilaafka dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyadan saaxiibada la ahaa Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan uu gacanta ku hayay. Waxaa sidoo kaleeto la leeyahay waxaa suurtagala inay ku cadaadiyaan in Abuumansuur Robow laga qaado xilka oo qof kale loo dhiibo si wada shaqaynta arrimaha diintii awqaafta ee federaalka iyo maamul goboleedyadu ay u hagaagto, maadaama khilaafkan Abuumansuur Robow iyo maamul goboleedyadu uu muddo badan soo jiitamay. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, haddii Abuumansuur Robow xilka laga qaado oo dowladda federaalku ay ka qaado, xaggee kaloo loo magacaabi? Xaggee la geyni? Xaggee se aadi? Dalka gudihiisa isagoon xil haynin iskama joogi karo. Kooxihii argagixisada waa ka soo baxay. Dalka dibaddiisa dalalkii qaabili maayaanoo ma ogolaan. Xaggee aadaya Abuumansuur Robow?
Haddiiba xilka laga qaado, waa arrimo marka aad la isku weydiinayo oo laleeyahay suurtagal maaha. Xilkan Abu Mansuur Robow naftiisa iyo Soomaalidaba waa lagaga ilaalinaya, Soomaalidana waa lagaga ilaalinaya, isaga naftiisana waa lagu ilaalinaya. Way intaasi markaan kaga soo haro, go-aan maamul ayaa ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, kaas oo gebi ahaanba lagaga joojiyey kulamada soo socdo Senator Cali Shacbaan Ibraahim, oo ka mid ahaa xildhibaanadii maalin dhoweyd buuqa badan ka sameeyey 2dii February, buuqa badan ka sameeyey gudaha baarlamaanka. Waxay sidoo kaleeto guddoonka Golaha Shacabku iyagana ay ka joojiyeen kulamada soo socdo 18 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Kuwa iyagana buuq bay sameeyeen baa layidhi asbuucyadii lasoo dhaafo. Waa 18 xildhibaan ah ayaa laga joojiyey gebi ahaanba ka qaybgalka kulamada soo socdo. 18-kan xildhibaan ee iyagana laga joojiyey, kow waa Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo Jubbaland ka soo jeeda, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo isagana Koonfur Galbeed ka soo jeeda, laakiin degmooyinkan Yeed, degmadan Yeed buu xaggan uu kasoo galaa, dabcan waa nin Daarooda naftigiisa, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed oo Qalato ku magac dheer, Xildhibaan Nasra Cabdi Araale, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleebaan, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Maryam Aweys Jaamac, Xildhibaan Faaduma Faarax Aadan oo Faaduma Nini ku magac dheer Nini, Xildhibaan Saciid Cali Muuse, Xildhibaan Ifraax Maxamed Awad, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed, Xildhibaan Daa'uud Cabdikariim Sheekh Cumar, Xildhibaan Khatra Axmed Maxamuud, Xildhibaan Xasan Hure Uwaas, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. 18-ka mise 19 xildhibaan wey, raalli ahaada. 19-kaa xildhibaan midkii sanadka ku dar, waa 20 xildhibaan ayaa laga joojiyey gebi ahaanba kasoo qaybgalka kulamada soo socdo ee sida wadajirka ay u qaban doonaan xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa 20 xildhibaan wey. Xildhibaanadan waa xildhibaanadii qalalaasaha sameeyey maalin dhaweyd, 2dii February, bishan hadda aynu ku jirno, dhowr maalin ka hor, 4 maalin ka hor bay ahayd baan u malayn. Qalalaasaha sameeyey weye, ee ishortaagga sameeyey, ee buuqa sameeyey. Kulamada marka soo socdo qaarkood waxaaba laleeyahay kulamada soo socda ilaa sideedda kulan ee soo socoto qayb kama noqon doonaan baa laleeyahay, qayb kama noqon doonaan, ma ay soo geli doonaan aqalka baarlamaanka, ma imaan doonaan. Intaas baa marka wixii la rabo laga adeeganayaa oo laga samaysanayaa. Intaa markii laga soo tago, waxaa jiroo kaleeto khilaaf xoogan oo ka dhex taagan xildhibaanada iyaga naftirkooda, weliba guddoonka ayuu ka dhex taagan yahay Golaha Shacabka. Sidaan wada ogsoonnahayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safar buu ku maqan yahay. Qatar ayuu ka degay, Sacuudigana waa ku xogsiinaya, taarikh 9 buu soo laabanaya. Safaro siyaasadeed oo laga horumarinayo inta kulamada wadahadalada Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo taarikh 12 la filaya inuu qabsoomo intuusan dhicin buu madaxweynuhu safar dhowr wadal uu isku soo marahayo ayuu u aaday. Waxaa lai sheegay inuu Qatar hadda aaday, Masar sii marayo, meesha la yidhahdo haddanana Sacuudigana uu tegi doono. Waa dhowr maalin, 3 maalin ilaa 4 maalin oo safara weeye oo dhowr wadala. Guddoonku waxaa marka lagu murmayaa guddoomiyaha markuu madaxweynuhu safro, waxaa wadanka madaxweyne si xilka sii haynaya oo wadanka joogaya oo xilka sii haynaya guddoomiyaha Golaha Shacabka sida dastuuriyan. Maadaama madaxweynuhu safar ku maqan yahay, guddoomiyaha Golaha Shacabku waa kusimaha madaxweynaha wey. Maadaama marka kusime uu yahay, isagana positionkiisa waxaa la rabaa ciddii hogaamin lahayd. Guddoomiyaha koowaad baa marka sharciyan la rabaa inuu hogaamiyo. Guddoomiyaha koowaadna waa Sacdiya Frembe, islaantii la dhahaye weye. Sacdiye marka umuusa dhiibina, warqad buu qoray guddoomiyuhu uu ku wareejinayo inuu xilka sii shir guddoomiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad inuu xilka sii hayo. Arrintaa marka khilaaf baa ka taagan oo dastuuriya oo dhinaca guddoonka. Sacdiyo waxay leedahay anaaba taagan.
Sidee guddoomiye ku-xigeen labaad u shir guddoominaya kulamada soo socdo? Sharciyan ma aha. Duqa Aadan Madoobena wuxuu leeyahay sharciyan weeyo, sharcigaa ii siinaya in qofkaan rabo aan u dhiibto guddoonka. Markii la yidhahdo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, midka aan rabo ayaan anigu u dhiibi karaa. Shiki marka waxaa jira Sacdiya inay la shaqaynayso mucaaradka, xildhibaanada mucaaradka ee qalalaasaha wada inay la shaqaynayso, shiki ah ayaa jira. Marka waxaa jira khilaaf xoogan oo guddoonka dhexdiisa oo weli taagan baa jira, oo la xidhiidha hanaanka khilaaf ee siyaasadeed ee dalka guud ahaan hadheeyey. Marka taas bay salka ku haysaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu aan laydmo.